Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Camal Yar iyo Abaal Badan, waana kulankiisii 22aad. Waxaynu maanta kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda li ogolaado, fadliga ay leedahay deyntu. Ma islahayd cid aada xoolahaaga deymisay oo aan xaq kugu lahayn, laakiin ixsaan aada u samaysay baad ajar iyo abaal ka heli? Arrinta noocaasa waxaa ka warramaya xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ku boorinayaa walaalaha Ilaahay adduunka siiyey, haddii cid deynbixinteeda wanaagsan tahay ay wax idin weydiisato, maaha inay wax idinka dalabto inaad siisaan, laakiin inaad wax deymisaan ay idin weydiisato. Fadli fara badan baa arrinta noocaasa kusoo arooray, ha fudaydsanina. Marka Cabdillahi bin Mascuud waxaa laga soo warinayaa inuu yidhi, waxa uu yidhi Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin, ma jiro qof muslim ah oo yuqridu musliman, amaahiye muslim kale, qardan, dayn, maratayni, laba jeer, ilaa kaana ka sadaqatihaa mara, waxay u ahaataa in mid ka mid ah labadaa daymood uu ku sadaqadaystay oo kale ajarkii iyo abaalkii uu ka helay. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Ibnu Maaja. Imaamu Albanina waxa uu leeyahay waa saxiixun ligayri fii saxiixi targhiibi watarhiib. Cilmu lmustalax alxadiid marka la joogo, waxaa jirta darajaad loo qaybiyo saxiixa iyo xasanka: saxiixun lidaati iyo saxiixun ligayri, xasanun lidaati iyo xasanun ligayri. Marka haddaad maqasho waa saxiixun ligayri, darajada ugu yaru helaya waa darajadii ugu hooseysay ee xadiid saxiixi uu helo, ama waa darajada ugu sarreysa ee xasanka ah ee xadiid xasani uu helo. Hada alxadiid waxa uu nabigeena Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam nagu boorinayaa inaynan arrinta noocaasa fudaydsan. Waa dhab, deyntu waa wax laga fiican yahay fi shariica, laakiin waa wax bannaan oo aan xaaraan ahayn oo mubaax inoo ah. Dee aayadda ugu dheer Qur-aankuna waxay ka warramaysaa kitaabatu deyn, in deyntii la qoro iyo axkaamtii la xidhiidhay. Marka walaalahayga khayrka badan ee ixsaanka badan, waxaan ku boorinayaa, haddii walaalkaa oo baahan oo aan ku weydiisanayn xoolahaaga oo aan ku lahayn isii, hadduu kaa codsado in aada amaahiso, adiguna aada awooddo, qofkaana aada rajo ku qabto in xoolihii ay kaaga soo noqdaan, arrinka noocaasa waxaad ku helaysaa haddii aad laba jeer amaahiso mid ka mid a inay kuu xisaabsan tahay cinda Allah sadaqo iyo abaal. Waxaa naftayda iyo nafaha walaalahayba ku boorinayaa, gaar ahaan inta Ilaahay subxaanahu watacaala adduunka uu siiyey ganacsatada ah ee maalka haysa, waxaa halkii aad ka siin lahayd walaalkaa oo baahan maanta waxuu cuno, waxaa laga yaabaa inaad siiso wuxuu maanta wax ku qabsado, adigana beritoole uu dib kugu soo celiyo xoolahaagi. Laakiin aad maanta siiso wuxuu cuno, beritoole kaa dooni, haddana beritoole kala dooni, sidaasuu markaa ku noolaan. Laakiin haddii aad xoogaa yar oo maalgelin ah aad siiso oo aad ku tidhaahdo fikrad la kaalay ganacsi, aniguna xoolahaasaan ku amaahinayaa, deeta aad muddo u qabato, heshiisna aad gashaan oo markhaatiyaashii maraggii aad u samayso, waxaan Ilaahay ka rajaynaya in Ilaahay abaal fara badan uu kaa siiyo, adiguna aad halkaa iyada ah qof baahan ama xaalatulfaqr ku jiray aad ka soo saartay, kana dhigtay qof wax sadaqadaysan kara, zakana bixin karaa. Inaasina kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.